Ugu dambeyn, adiga daawanayo, dhacdada wiilkan ku dhacday adiga kugu dhici lahayd, maxaa sameyn lahayd?
Adduunka ceeb waay qof hooyadiis mustaqbalkiisa ay duminayso. Ceeb wax laga xishoodo waay, waa ogahay. Maadaama ceebtan aa idinla hor imaadayna, please ha ii maleynina inaan views idinku rabo. Dad badan ay daawanayo, waa ogahay, isku qulub ma wada tihiin. Laasim waa ogahay, dad baa qalbigayga dareemaya oo arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaamkiintaada cusubtahay nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Qof walba muuqaalka daawanayo like taa saaro. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay wiilka Soomaaliyeed ee laleeyahay hooyadiis ayaa ka furtay xaaskiisa. Isaga oo ilmeynaya ayuu TikTok wuxuu soo dhigay muuqaal uu ku leeyahay reerkeyga oo dhisan ayaa hooyadii burburisay. Dabcan waxaa ka muuqda murugo iyo weliba naxdin, isagoo ku hanjabay inuu qoorta iska jarto ama uu isdili doono. Wuxuu leeyahay: "Hooyo, muuqaalkan ayaan u malaynayaa inuu kaa dambeyn doono, hala gaarsiiyo wax lamid ah." Haddaba waxa siday u dhaceen iyo sida looga furo xaaskiisa, horaa waxaa loo dhahay af jooga looma adeego. Muuqaalka wiilkan Soomaaliyeed ila daawado.
Sidaa u xafidi lahaa oo kalena inaa u xafido, laakiin ma filaynin caawa inay xaaskayga cadowgayga ii jibinayso. Hooyo iyada waa iska hooyo, waa waalid, waa beer wax dhalay, waxba dhib ma lahan. Laakiin waxaan ka xumahay qofkii aan wax walba u sheegtay oo ifahmi waayey, haddana anigoo dhahayo hooyo waay, waxba uma qabo, bis waan soo daalay. Maanta wiilal badanaa jira markay ciishoodaan hooyooyinkooda nafta dhaafiya. Warabul kacba, I swear God, I swear my God, wiilal badan oo badan oo badan markay ciishoodeen hooyooyinkooda nafta dhaafsiiyeyna, goobjoog dad u ahaa waa ii sheekeeyeen, dhegahayga way maqleen ayadoo i xumeynayso, i burinayso oo iskuul ii diidayso oo waxbarasho ragga asaagay maanta waxa ay qabsanayaan ayadoo iga hor istaagayso, yaa haddana lugaheeda qabsan jiray ilaa iyo intii ugu dambeysay nolosheeda ee toos ii buriso. At the same times waalidka laguma nici karo wax la-aan. Inaa maanta maxkamad gaal iyo maxkamad muslin, maxkamad inta aa imaado oo waxayga intaan sheegto iga xaq siinaysa ma jirto. Qof hooyadiis waxaan noqonayaa la xifaaltamaayo oo la fuulayo maxkamad. Waa ceebsaday iyadoo waalida waxay garan weysa, anoo wiilkeeda waa gartay. Wax kale caawo uma baahni guys, ducadiina bisaa u baahanahay. Kamana xumi, kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba-ay. Ha ku faraxdo ayada, ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso, ha iskaga faraxdo. Caawa nolosheeda way baaba'day, reerkaygana wuu dumay hooyo. Laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan, waa ogahay, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Waxaa u malaynayaa marka dambe oo videogan kusoo gaari doono anigoo nool inaadan ila kulmin oor aadan codkayga maqlin.
Saa maqashaan, wuxuu leeyahay marka muuqaalkan kusoo gaaray kadib u malayn maayo anoo nool inaad ila kulmi doontid, taas oo caddaynaysa wiilka inuu doonayo inuu isdilo.
Laga yaabaa dunidaba inaan ku nooleyn xilligaas. Hooyo xaggayga cafisaa ka tahay, laakiin please, please hooyo, Ilaahay cafis weydiiso. Gabdhaha Soomaaliyeed idinkana waxaa idinka codsanayaa, please, tan ani igu dhacday 20 sano hadda kadib yaysan soo noqonin, yaysan dhicin. Horteeda waxaa laga dhahayaa wiil dheer oo joog iyo jamaale waaye, like yah, kan maxaa kuu geeyey? Like xaaskaygana way dhegeysanaysaa. Ani wax walbaa u sheegay, waxaan ku dhahay inaan hooyaday maanta dunida kuma noolo aan dhaho sababa igu qasabtay. Dabcan qof kastoo bini aadan oo heerkaas gaarayana waxbaa ku qasbaya, because haddii aan damci lahaa in aan xaquuq raadsado ama cadaalad aan raadsado, yaa cadaalad ka raadsadaa, yaa xaquuq ka raadsadaa, yaan dacweeya? Ma hooyadee dacweeya?
Dabcan waa maqashaa wiilkan Soomaaliyeed dhibka haysta. Wuxuu leeyahay hooyaday ayaa iga furtay xaaskayga, weliba anagoo isdhaqanayno oo gurigeygani iyo weliba xaaskayga ku faraxsan. Wiilka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa horta wax walba waa qadar Alle, qadarta Alle ku sabar. Dabcan waa hooyada dhib la-aan ay ku dhashay, wax walba ay ku amarto waa inaad sameysaa.
Marka haddii maanta hooyadaa ku dhaha xaaskaaga fur oo ayadana aysan ku qanacsaneen, waxaa fiican inaa amarkeeda qaadatid.
Hooyaday qasabka ay na qasabtay darteedna waa iyo naceebka ay naga tustay faamiligeena. Adiina bisaa u baahanahay, kamana xumi, kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba'ay. Ha ku faraxdo ayada, ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso, ha iskaga faraxdo. Caawa nolosheeda way baaba'day, reerkaygana wuu dumay, hooyo. Laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan waa ogahayd, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Maxaa u malaynayaa marka dambe oo videogan kusoo gaari doono anigoo nool inaadan ila kulmin oor aadan codkayga maqlin.
Noloshaada ma baabi'in Ilaahay, noloshaada ma baabi'in. Marka qadarta Alle ku sabar, imtixaan waayo, imtixaanka adduunyada waa lagu sabraa.
Laga yaabaa dunidaba inaan ku nooleen xilligaas. Hooyo xaggayga cafisaa ka tahay, laakiin please, please, hooyo, Ilaahay cafis weydiiso. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkana waxaa idinka codsanayaa, please, tan ani igu dhacday 20 u xafidi lahaa oo kalena inaa u xafido, laakiin ma filaynin caawa inay xaaskayga cadowgayga ii jibinayso. Hooyo iyada waa iska hooyo, waa waalid, waa beer wax dhalay, waxba dhib ma lahan. Laakiin waxaan ka xumahay qofkii aan wax walba u sheegtay oo ifahmi waayey, haddana anigoo dhahayo hooyo waay, waxba uma qabo, bis waa soo daalay. Maanta wiilal badanaa jira markay ciishoodaan hooyooyinkooda nafta dhaafiya. Warabul kacba, I swear God, I swear my God, wiilal badan oo badan oo badan markay ciishoodeen hooyooyinkooda nafta dhaafsiiyeyna, goobjoog dad u ahaa waa ii sheekeeyeen, dhegahayga way maqleen ayadoo i xumeynayso, i burinayso oo iskuul ii diidayso oo waxbarasho ragga asaagay maanta waxa ay qabsanayaan ayadoo iga hor istaagayso iyo haddana lugaheeda qabsan jiray ilaa iyo intii ugu
Niyow, ha isdilna ku dhihi lahaa. Dabcan kilibka uu ku leeyahay u malay maayo muuqaalkan kadib inaa la kulmi doonto. Dadka waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu isdilo. Ha isdilna ku dhihi lahay, qadarta Alle ku sabar. Waxaa lagaa furay waa xaas. Dabcan hooyadana dee xaaskaa ku qanacsaneen, waa inaa amarkeeda qaadataa. Marka ugu dambeyn, adiga daawanayo, dhacdada wiilkan ku dhacday adiga kugu dhici lahayd, maxaa samey lahayd? Ma sida tan miyaa muuqaal iskaa soo duubi lahayd, mase waa iska aamusi lahayd? Maxaa samey lahayd haddii xaaskaaga ee hooyada ay kaa furto? Dhinaca kale, maxaa samey lahayd haddii adigoo gabar ah sidoo kaleeto hooyada ee ninkaaga kaa furto? Qof walbo aan ku aragno fikirkiisa commentiga sidoo xaaladan u maareyn lahaa.